Helo dhalinyartii naftirkooda wacyigooda ama empowerment fiican loo sameeyo, in naftirkooda training ay helaan oo mentorship ay helaan. Visibility u muhiimsan, sababtoo qofka la arkay ama qofkaasaa la aamin karaa oo wax la siin karaa isleeyahay.
Waa hagaag. Ruweyda, waxaad ka mid tahay howlwadeenayaasha Maanmaal. Waxaa launchkii la suubiyey 2025-tii bishii Juun. Ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay, maxaana ku haminaysiin?
Doctores, waa mahadsan tahay marka horeeto. Sidoo kale maanta waxaan ku faraxsanahay inaan studio Legisor joogo. Haddii la dhaho Maalmaal markii la daafuray ilaa hadda maxaa idin qabsoon, waxyaabo badan oo la mareysan karit inaan noo qabsoomay. Waxaana kamid ah horta applicationka waxaa la furay 22-ka Juun, wuxuuna xirmaa 19-ka August. Ilaa intaasna waxaa soo codsaday kumanaan dhalinyaro oo gobolada joogo, Muqdisho joogo, dad iskugu wada jiraana soo codsaday. Markaasna applicationkana dad badanaa soo codsaday. Dadkii soo codsaday oo kumanaantaas ah waxaa u kala saarnay saddex stage u kala saarnay, anagoo marinayno verification marinayno, screening marinayno, shortlisting marinayno. Intaas waxaan hubinaynay qofka soo codsaday xogtiisa ma yahay qof oo run ah, oo xogta application qofka waxaa kusoo qoraa, laakiin markii la dhaho intaas anagoo marinayno, maxaa qofka saxda ma yahay inuu maanta fikradiisa loo hormariyo, ideadiisa unique noqoto ma yahay. Anagoo marka verification u sameynayno oo Zoom u sameynay, Zoomki maxaa ku hubinaynay qofka Zoom soo galaan, recording aan sameynaynay, qofkan qof oo run ah ma yahay, xogtiisa isku fiirinaynay. Kabacdi screening marsiinay, screening kaasoo ah qofkan xogta ah oo waxaan ka duubna qof run ah ma yahay. Anagoo kabacdi u dambeys marinay shortlistiga. Waxaa jiro kumanaan idea lasoo xushay. Ma ahan ideas dhan inay dadkooda xun yihiin, laakiin waxaan u baahanahay idea unique ah oo dalka wax ku tari karo, bulshadana wax u qaban doonto, dhalinyaradana shaqo abuur u noqon karto. Dadkaas anaga koobayna. Marka taas anagoo sameynay shortlistigana, alxamdulilah, saddexdii stage dadka way mareen. Haddana waxaan ku guda jirnaa inaa phase-yadii kale usii gudbaan dhalinyaradii ah.
Maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay Ruweyda. Aways, waxaad runtii qeybna ka tahay again tiimkiina dhan, waa tiimkii Maanmaal lafdhabarka u ahaa. Dabcan qof dhalinyaraha tahay, lahayskiina oo barnaamijka Maalmaalna waxaa waaye intaan naqan lahayd shaqo raadiye oo keliya, noqo shaqo abuur. Marka bal wax nooga taataabo wixii ka dambeeyey ra'yigaas iyo waxqabadkiina hadda so far.
Waa mahadsantaha, doctoreso, sida quruxda badan runtii aad igu casuuntay Leginsor podcast. Magacayga waa Aweys Maxamed Cali. Haddii aan, maxaa la yidhahdaa, usoo laabto su-aasha aad i weydiisay ahayd, maxaa la yidhahdaa, haddii aan.